Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu baahiyey degalka Facebooka ee xarunta madaxtooyada dowladda Puntland. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi: Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xeer madaxweyne 49 Juun 27 2020 ku magacaabay gudoomiyaha gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta maamulka gobolka Mudug, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimada shaqo, waxa uu madaxweynuhu xeeriyey Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare loo magacaabo guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyihii hore gobolka Mudug, marxuun Axmed Muuse Nuur, alla naxariistii janno firdowsa ka waraabiye, ayay ahayd 17kii bishii shanaad markii lagu dilay qarax ismiidaamin ahaa, isaga iyo saddex ka mid ahaa ilaaladiisii. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.